Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada barnaamijka Latest hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka maanta waxaan idinkugu haynaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Sheekooyinka ugu xiisaha badnaa ayaan ku eegi doonaa, islamarkaana ku faaqidi doonaa. Chelsea baa ka mid a, Arsenal baan eegi doonaa, City iyo weliba markaasi mashaakilka hadda ay la dhibaatoonayso iyo weliba sheekooyin kale ayaan eegi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Soo dhowaada. Vinicius Junior habeenkii xalaytoole markii ugu horreysay aanu arkaynaa cadaaladii iyadu inay kasoo muuqatay abaalmarinta The Best. Markaasi yani The Best lineupka lasoo xulay wax qiila ama cilada oo aan ka keeni kara yaraatee ma jirto. Dabcan inta badanna asxaabta dunida kubadda cagta o dhan dadka xiiseeya waxay u arkay inay ahayd tallaabo wanaagsan iyo arrin cajiiba, positive ah, isla markaana aan sahlnay. Marka wax sahlan ma ahayn. Marka la eego abaalmarinta The Best, waxaad ka hadlaysaa abaalmarin de sanad kasta looga bartay imaa Messi ima Ronaldo inay aado, laakiin zamanku waa isbedelaya. Hadda waxaad arkaysaa abaalmarin laacib cusub uu ku guuleysanayo. Laacibkana isagu markaad fiirisid, Champions League qaaday, xilciyaareed wacan uu isagu sameeyey nadiga Real Madrid wuxuu la sameeyey. Markaad fiirisid horyaalka La Liga, maxali ahaan, qaarad ahaan Yurub, marka laga yaaba inaad tiraadniyo hoose wax wadda kuma guuleysan koobka marka Copa America dalkiisa, laakiin markaad eegtid abaalmarinada way kugu filnayd in markaasi uu ku qaado. Lama dhigi karin oo maadaama uusan ku guuleysan yaa la siinin. Xoogaa qiil ma ahayn, kabadbadisna waa ay noqon karaysa markaas. Marka ma jirin xidig ka mudnaa abaalmarintan la siin lahaa, ma jirin xidig markaas isaga ka sarreeyey ama ka fiicnaa oo aad dhihi lahayd hala siiyo abaalmarintan markaasi. Marka Vinicius hambalyaan leenahay, waana markaa bedelka Ballon d'Or kuma gelayso, laakiin laacibka ugu fiican oo aad ku guuleysata FIFA ay ku siiso wax weyn ayay ka dhignaanaysaa runtii. Sky Sport warbixin dheer ayay ka diyaarisay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxaa laga diyaariyey Chelsea iyo weliba balaankeeda iyo qorshaheeda. Marka Chelsea waxay hadda dooneysaa iyadu markaasi inay ku guuleysato horyaalka. Dabcan marka la eego guuleysiga horyaalka wax weyn ayuu kaga dhigan yahay, sababtoo ah markaad fiirisid Chelsea xaaladda hadda ay ku jirto, waxaan dhigi karaynaa wax walba waa macquul, sababtoo ah nadiga kubadda cagta ee Chelsea hadda sanadkan in markaa laba dhibcood ay u jirto halka ugu sarreeya, in ay markaa sidaas u dagaalamayso. Sky Sport waxay ku macnaysay kow asbaabo dhowra ayay leeyihiin bay yidhahdeen Chelsea sanadkan ay ugu guuleystaan, waana sababo waaweyn. Markaa kow, waxay ku nool yihiin markaasi mawjado sare iyo in musharax ay yihiin, yacni madaxaana furan waay. Chelsea inay marayso heer markaasi xamaasad leh oo kulan kasta taageerayaashooda ay rabaan inay daawadaan oo xidiguhu ay u xamaasadaysa inay ciyaaraan oo yacni kooxdu ay badiso, gool ay dhaliso, yani wax fiican waay. Sidoo kale waxyaabaha kale ee Sky Sport ay ku macnaysay sanadkan inay Chelsea tahay naadi ka duwan naadiyada kale, hal arrin baa markaa lagu sheegay. Arrinta lagu sheegayna waxay tahay kow, shaxda ay haystaan, shax ballaaran, yacni xidigo kala duwan. Markaad fiirisid weerarka, marka la eego Jackson baa laga yaaba inaad tiraahdid okay. Marka garabka eegtid, Sancho waa leedahay muxuma, xagga baa fiirinaysaa Pedro Neto aad arkaysaa, garab kale Nkunku baa fiirinaysaa, midkaa kale markaad eegtid Chelsea Felix, yani xidigo badan oo mug markaa shax mug leh ayay haystaa markaasi marka la eego xidigaha ciyaari kara, waana bax positive ah in intaasoo xidig qad aad ku haystid: Caicedo, Lavia, Enzo Fernandez. Muxuma qadka dhex xitaa markaad fiirisid. Okay, difaaca inkastoo xidiga qaarkood ay ka dhaawacnayn, haddana ma xuma oo aad baa markaa positive ay u yihiin. Marka Sky waxay leedahay marka shaxdaasi ay haystaan oo wax fiican. Sidoo kale inaysan ciyaareen tartanka Champions League. Horta tartanka iyagu waxay ku leeyihiin Conference League sanadka annaga iskale, waana saxo, sababta iyagaa ugu xoogan, iyagaa ugu fiican, iyagaa quality ahaan xidiga ugu fiican wata, iyagaa markaa guulaha ugu badan gaaraya. Waxaasoo dhan waxay siinaya ku guuleystaan weliba si dhib la-aan. Weliba keedleda baa ciyaarta sanadka Chelsea, marka line maba ku ciyaaraanba, macnaha xidigaha oo kooxda koowaad ama horyaalka ay ku ciyaaraan kumaba ciyaaraanba, keedleda ay ciyaarsiyeen, Felix iyo jacburka baa ciyaara. Marka Sky waxay leedahay maadaama Champions League aysan ciyaareyn, waa musharax kale iyo sabab kale ugu guuleysan karaan koobka marka Premier League. Sidoo kale awoodda Palmer ma dareemaysid, canugo yar oo iska arkaysa iska xiita xiita garoon ku jira, laakiin shub marka la eego awood u leh, dhaliye ah, go-aamiye ah, caawiye ah, absolutely yani waa mustaxiil meelaha kale kuma arkaysid. Absolutely Marka wax cajiiba runtii, aadna kaaga yaabinaya markaad aragtid. Runtii unbelievable baan dhihi karnaa. Marka la eego kooxaha kale oo la tartamaya ayay ku sheegayaan haddana inay yihiin waa kufayaan, waa kacayaan, mustawo wanaagsan wow kuma jirto. Marka xitaa Liverpool markaad eegtid, dee Liverpool 2019-kii kuma jirno, ha 20, 10 kulan, 15 kulan, lix kulan, toddoba kulan xiriira wada badinaysa kuma jirto. Ha 10 kulan oo xiriir xiliyaareed kan badiyeen oo xiriira maya, ma jirto. Yani marka waa fursad kaloo siinaysa horyaalka iyaguna inay ku guuleystaan. Marka Chelsea de yaa layska indhatirin oo laysdhihin Chelsea ma awoodo, ma samayn karto. Chelsea fursad fiican bay haystaa. Chelsea waxay awooddaa inay markaasi ay wacdareyso, weliba fursaddaas ay ka faa'iideystaan. Marka nadiga kubadda cagta marka Gunners Arsenal waxaa leeyahay Juventus bay hadal kula jiraan, waxaanay doonayaan inay kasoo qaataan Dusan Vlahovic. 2 sano ka hor bay ahayd tallaabadaas inaad samaysaan, laakiin inuu miro dhali doonto ilaa hadda ma macquul maaha, sababtoo ah istaraatiijiyadda waxay la tageen anigaba aan kaa yeelin, iska daa Juventus, aniga ha ani ma kaa yeelay. Jesus iyo xoogaa lacaga baan ku darina. Jesus adiga hadda adaa Premier League ku qaadi lahaa, yaa ku lugeynaysaa? Marka cidna kaama yeeleyso, waa culays kale. Jesus cidna kaama yeeleyso, waa caqabad. Marka maxaa xala? Xalkeed adaa lagaa rabaa inaad la timaadid arrin badbaadin kara kooxda, islamarkaana ku caawin kara. Marka chance weyn ayay noqonaysaa nadiga kubadda cagta ee markaas ay ku isku dayeyso inay wax ku samayso marka, ama isku day ah nadigan ay markaasi ku sameynayso marka la eego sida weeryahan dilaa ah. Marka la eego geesta kale Haaland marka la eego rikooryo badan baa laga hadlayay, dadka qaarkood waa dhaliilayeen, dadka qaarkood waxbay ka sheegayeen, laakiin waxaa la tilmaamaya shantii kulan ugu horreeyey gool badan ayuu isagu dhalinayay, almost 10 gool baa la tilmaamay inuu dhaafo saddexdii 10-kii kulan ama shantii kulan ugu dambeysana ama 10-kii kulan ugu dambeeyana saddex gool iyo laba gool oo camal uu isagu dhaliy leeyahay. Yacni gool fara badan ma dhalin. Okay, dadka Haaland goolalka sugaya waa sax, striker waad xaq baad u leedihin inaad ka sugtaan, laakiin ogow, ha ogow, ninkan dee ma aha keligii inuu shaqeynayo. Imise fursadood baa boxka timaada? Imise gool ayaa goosha kooxda kubadda cagta timaada? Macnaa goosha kooxda kale baan ula jeedaa, waa yar yihiin. Imise ciyaar bay abuurtaa? Imise waxbay samaysaa? Ma jiraan. Marka waxyaaba badan oo ay tahay inay samayso naadigan ma sameynayso. Sidaas daraaddeed waxyaaba badan oo aan dhici karin way adag tahay inay kuu sameeya. Marka waxyaaba badan oo aan dhici karin way adag tahay inay markaasi kuu sameyso naadiga. Marka ma sahlana, sababtaas baa laleeyahay. Naadiga kubadda cagta Barcelona hadda waxay ka shaqeynaysaa istaraatiijiyadda Lamine Yamal uu isaga kusoo noqon lahaa. Ninkan waxaa la tilmaamayaa January superka ayaa laga yaaba Bilbao isagoo xoogaa yar inuu ciyaaro. Inta ka horeysa horyaalka laga yaaba inay macsalaamaysaanba haddii isaga aad ku xirnaanaysaan. Absolutely sababtoo ma muuqato wax hadda aad wax ku bedeleysaan ama ku badbaadinaysaan. Marka waan arki doonaa. Nadigan waxaa leeyahay isku daygaas bay sameyneysaa, laakiin Dani Rodriguez bay rabaan hadda inay soo celiyaan. Dani Rodriguez akademiyadii buu ku jira oo canug yar oo kooxda Barcelona daa'irada la wacdareynaya. Dani Rodriguez baa laga yaabaa kooxaha weyn chance laga siiyo, marka Lamine Yamal labaad isagu inuu noqdo. Marka waan arki doonaa. Adigu maxay kula tahay marka?